Hay-adda HBA ayaa maanta deeq isugu jirta agabka nadaafadda iyo sidoo kale biyo gaadhsiisay kaamka barakacayaasha ee Xayir ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana ay deeqdan ugu tala gashay hay-adda HBA inay ka faa'iidaystaan dadka ay saameynta ku yeelatay abaarta ka jirta gobolada bariga Somaliland ee ku dhaqan kaamkaasi Xayir. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cali Cabdiraxmaan Muuse oo ka socday hay-adda HBA, waxaana uu ka waramay agabka nadaafadda iyo sidoo kale booyadahan biyaha ay ugu deeqeen dadka kaamka Xayir.
IDP gan maanta waxaa noogu nimi, dee Allah awoodda lamid, inaan ku wareejino deeq Ilaahay ugu talagalay oo loo soo mariyey qolada UNICEF ka timi, HBA na ay partner ka tahay oo fulinayso, iyadoo goob joogan ay nala yihiin qolada wasaaradda caafimaadka gobolka iyo xafiiska barsaabka. Waxaanu doonayna, haddii Allah awoodda lahaydmo, inaanu biyo iyo qalabka nadaafadda, sanitationka, washka wax layaaba laisku dhaho, aanu ku wareejino IDP gan, kaasoo nagu talagalay, haddii Allah awoodda lahaydmo, bulshada inay wax ka tarto fiican oo agabka nadaafadda iyo sifeynta water purifications iyo baaldiye iyo jirikaano ay ka mid yihiin. Sidoo kale biyo aan ugu shubno degmada, haddii Alla idmo. Waxaan ku rajo weynahay inay hawshaasi ay si wanaagsan inoogu dhici doonto, haddii Alla idmo. Hawshaas ayaan idinku nimi maanta. Ku rajo weynahay bal at least in goobaha dadka ugu danyarta ah ee iyagoo dadkuba dee xaaladooda Ilaahay baa si kale og, qoysaska ugu sii danyartaa bal sida loogu gaarsiin karo. Ilahay unbaa wax wada gaarsiin kara ummaddiisa, laakiin in priority-ga la siiyo goobaha dadka ugu sii danyarta wixii laga gaarsiin karo in la gaarsiiyo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa xidhiidhka hay-adaha caalamiga ee gobolka Togdheer, Cali Cashuur, waxaana uu hay-adda HBA uga mahadnaqay deeqdaasi ay ugu tala gashay dadka barakacayaasha ee ku dhaqan kaamka barakacayaasha Xayir.
Waxaa runtii farxad ii ah inaan qayb ka noqdo, aan kasoo qayb galo barnaamijkan taakulaynta ah ee caawimada ah ee ka yimi hay-adda caruurta adduunka UNICEF ee ay fulinaysa hay-adda HBA, oo aa ogtihiin shaqada wanaagsan ee caafimaadka ay ka haysa gobolka. 32 xanaano gobolka Togdheera ay gacanta ku hayaan, oo runtii aan uga mahadnaqayna taana inay maantana barnaamijkan soo gaadhsiiyaan afar goobood oo ay ka mid tahay Xayir Cali, oo aan uga horreysinay maanta Jimcaha, oo runtii aan dareemayna baahida ka jirta aan horena u ogeyn. Waa run, agab caafimaad iyo biyo waa baahiyaha asaasiga ay ka mid yihiin. Waxaa kale aan dareemaynaa baahiyaha kale ee iyaguna de maxaa la yidhahdaa noloshii kala, hadday tahay cuntada, hadday tahay hooyga, haddii ay tahay, haddii Eebbe idankeeda leeyahay waxbarashada, yacni aan xadka lahayn, oo runtii u baahan iyaga laftirkoodu inay gacan laga geysto, oo dee taakuladaasi runtii ay timaado oo gaabis badani baryahaan ku jiro oo la qabtaan gobolka o dhan. Insha Allahu tacala waa dadaalaynaa, innaguna waa isku dadaalaynaa dhexdeenna. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa isagaa gacan weyne inuu dee awooddiisa, raxmaadkiisa inoogu horreysiiyo.
Sidoo kale mid ka mid a odayaasha kaamkaasi barakacayaasha Xayir ayaa hay-adda HBA uga mahadnaqay deeqdaasi isugu jirta agabka nadaafadda iyo sidoo kale biyaha.
Waxaan u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadle marka hore, hay-adda HBI agabka ay noo keentay ee caafimaadka iyo nadaafadda waan uga mahad celinaynaa. Dadka meesha ku nool iyo biyaha ay keeneen saddex booyadood. Dadka meesha ku nool waa dad badan oo dee deegaanka waa DB-ga.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.